Hadaad Samsung isticmaalaysa balse aadan aqoon u leeyahin waxyaabaha hadda kuu sheegi doono, iyo aamin, Samsung waa iska. Samsung wuxuu leeyahay feature aad u fara badan oo qarsoon oon dadka badankooda aysan aqoonin, balse ay raadiyaan maalin walba. Marka intaan muuqaalkeena gudagalin, aa ku salin xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Featureka ugu horeeya waxay tahay, marka screenshot qaadaysid, soo wax ku qaadaa labadan calaamad inaad isku dhufatid, waana culays si marka loo fiiriyo behan isku sheegaynin. Hadda waxaad samayn kartaa screenshotka adooda labada calaamad aada taabana, waxaad qaadi kartaa screenshot kaliya adoo saas dhihi doono. Okay, sidee loo sameeyaa qaabkaas? Ugu horreyn waxaa tagi doonaa qaybta settingka tageena, waxaa kasii tagi doonaa qaybta ay ku qoran tahay advanced featureska, waxaa ka tageynaa qaybtan ay ku qoran tahay motion and. Marka ku dhufato, waxaa arkaynaa featureskan oo dhan. Featureka u dambeeyo, palm swipe to capture-ka aa ku dhufan doonta. Hadda maadaama uu dansan yahay, haddaa saas dhahdo, wax screenshot kuu qaadmaya male, laakiin haddaa hamar on ka dhigtid, screenshot automatic uu kuu qaadma. Waana feature fudud kaasoo maraxu ka caawina markay ka halaysan yihiin buttonada labadan dhinac, kana ku qaadi kartaa. Featureka labaad waxay tahay, haddaa tahay dad ku isticmaala taleefanka hal gacan, aadan ku isticmaala laba gacan, saa ujeedad hadda meelo qaar apps qaar ma gaari kartid. Waxaa kuu fududeyn kara waxay tahay inaad taabato labadan xabo. Waxaa arkay mobilka inuu kuu noqday mid yar oo hal gacana ku isticmaali karto oo fudud, dhankaa wartidna aad geysan karto, gacanta isticmaalaysidna ama tanaa ku isticmaale ama tanaa ku isticmaale. Qaabkan fudud see loo sameeyaa? Ugu horreyn waxaan tagi doonaa qaybta settingka tagi doonaa, kadib waxaa kasii tagi doonaa isla advanced featureska ka tagi doonaa, kadib meeshaan ku qoran tahay one hand modeka ay ku qoran tahay kasii tagi doonaa, on aa dhihi doonaa. Markaa ku dhufatid qaybtan, waxaa arkay ku yahay. Markaa on ka dhigtid kadib, waxaa ka taabsan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay buttonka. So sidee u sameyn kartaa? Sida hadda aan sameynaya kaliya, qaybtan dhexda ujeedid aa laba mar click saare, taleefankan ku yeelan si usoo celinaya. Waa marka su-aasha, hadaarat laba mar kan ku celin kartaa, ama hadaarat waxaa dhigi kartaa geeska meelahan banaan aad ku siin kartaa. Waa intaas oo un. Haddaa ka heshay mid aa raadin jirtay, fadlan hanaga ilaawi inaan nagu soo biirto. Sidoo kale muuqaalka like saarto, ugu dambeynna u share garayso qof kamid a asxaabtaada oo asigana raadin jiray si uu ugu faa'iidaysto. Mahadsanid.